Bismillaahi raxmaani raxiim. Habeen wanaagsan daawadayaal, ku soo dhowaada wararka caawa ee telefishinka HBN. Qodobada aan idinkuga haynana waxaa ka mid ah Trump oo sheegay in Iiraan si geesinimo leh ay u dagaalantay, islamarkaasna uu rajaynayo in toddobaadka soo socda ay gaaraan heshiis. Waxaase uu qiray in Israa'iil iyo Iiraan labaduba dagaalka ay ku daaleen. Waxaan kaloo eegi doonaa Trump oo sheegaya in xabad joojintu ay u socoto si wanaagsan, laakiin wax walba ay dhici karaan. Wasiirka arrimaha dibadda ee waddanka Iiraan Cabaas Araaqji ayaa isna sheegay in Israa'iil sababaha dhaliyay inay aqbasho xabad joojinta ama ay dalbato ay tahay iyadoo dagaalka ku guuldaraysatay, islamarkaasna dharbaaxo kule lagu dhuftay. Waxaan kaloo eegi doonaa wararkii ugu dambeeya la xiriira Ruushka oo isna ka hadlay go'aanka baarlamaanka Iiraan uu qaatay ee ay ku joojiyeen wada shaqayntii ay la lahaayeen hay-adda IAEA ee Qaramada Midoobay. Israa'iil waxay qiratay khasaare ballaaran inuu ka soo gaaray weeraradii iyo gantaalihii Iiraan xarumo fara badan oo cilmi baarisa oo muhiim u ahaa jiritaanka.